Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyay AMISOM, ayaa isbeddel lagu sameeyey, iyadoona howlgalkan magaciisa laga dhigay ATMIS, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cod laysku raacay ku ansixiyeen. Qaraarka lagu meelmariyey howlgalkan cusub ayaa lagu xusay in si aayar aayara loo dhimo shaqaalaha howlgalka oo haatan gaaraya ilaa 20,000 oo isugu jira milatari, booliis iyo shaqaale rayida. Howlgalkan cusub ee ATMIS oo beddelaya howlgalka AMISOM oo waqtigiisu ku ekaa Khamiistii shalay ahayd ayaa ka shaqayn doona inuu u diyaariyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inay la wareegaan mas'uuliyadda ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhoweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee lagu ansixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ATMIS, kaasi oo bedeli doona AMISOM. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in qorshaha kala guurka ee ATMIS oo mas'uuliyadda amniga uu ku wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Golaha Ammaanka ku bogaadinaysaa taageeradooda xilliga ay socdeen wadahadallada guddiyada farsamo oo ay uga arrinsanayeen sidii howlgalka ATMIS uu u noqon lahaa mid si sax ah u shaqeeya kuna wareejiya qorshaha kala guurka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo soo jiray tan iyo 2007-dii ayaa shalay ku ekaa, waxaana shaqada kala wareegaya howlgalka Midowga Afrika ee xilliga kala guurka ee ATMIS, kaasi oo isna sii shaqeyn doona ilaa 2024. Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.